Laasqoray waxay u geysteen khasaare aad iyo aad u ba'an. Guryihii way la tageen, dadkii wax dhaawaca, wax hadda dhintay oo waxaweye la aasay ma jiraan, laakiin dhaawac bay u badan yihiin.
Gurigaygii waa kaa, waa aragtaan, waa dumay, ishiina idin macalina.
Waxa weeyaan duufaantii iyo roobkii gurigii waa naga dumisay, waa naga dulqaaday, waanu ku siganay, waxba nama gaadhin, Ilaahay wax nagama yeelsiin. Wixii alaabaanu haysanay, hadday raashin ahayd iyo hadday waxba ahaydna, way ku qoyday. Suuligii iyo barkadiina way isu furteen.
Waa u jeedaan gaadiidka, waxaa 40 gaadiida buu ahaa. Waa aragtaan waxa yar kasel intii intaasoo kasela baanu ka soo saarnay.
90 guri oo dadkii deganaa ay hoyla-aan yihiin, sidoo kalena dadkii ka shaqaysan jiray badda ayaa gaadiidkoodii burburay kadib markii roob dabayl watahay uu ku dhiftay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dhanka kale, 30 kilomitir oo ka mid ah waddada Geeldoora ee xidhiidhisa degmada Laasqoray iyo degmada Badhan ayaa iyana burbur soo gaaray. Guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayna ka mid yihiin agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Puntland iyo Cali Warsame oo ka socday wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. Isduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda maareynta masiibooyinka ee dowladda Puntland ayaa booqday degmada Laasqoray oo ay ka dhacday dhibaatada tani, halkaasi uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac. Mas'uuliyiinta ayaa soo kormeeray khasaaraha degmada ka dhacay, iyagoo ka warbixiyey inta khasaaruhu la eg yahay.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaanu ku jirnay gurmadka dadkii ay dhibaatadaasi gaartay bad iyo beriba. Dhibaatadaas waxaa ka dhashay khasaare aada u ballaaran oo ay kow ka ahaayeen guryo ay dad danyari ku noolaayeen oo dumay, guryahaasoo tiradoodu gaarayso 90 guri. Dhammaantood guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda deegaanka iyo annagoo wada soconna oo combination assessment sameynayna baanu soo wada marnay. Intii ka horreysayna annagu waxaanu ku jirnay ka degme ahaan dadka inaanu u rarno iskuullada iyo maaragtay MCH-yada iyo isbitaalada iyo meelihii aan waxyeeladu gaarin. Dad danyar ay u badnaayeen. Markii guryahoodii ay ka dumeen, xilli habeen ay ahayd, dabeel qabow ay soo dhacday, saameyn maaragtay tiro badan baa gaartay. Dhinaca badda gaadiid tiro badan oo kuwa xeebta yaallay u badnaa oo loo diyaarinayay in maaragtay ay shaqo bilaabaan xilli xagaabaa maaragtay gebagaba maraya. Inta badan August dhexdeeda ilaa iyo maaragtay 9aad Sebtembar inta u horeysa baa waxaa la bilaabaa shaqooyinka badda. Marka gaadiid la diyaar garaynayay oo tiro badan wuxuu ku daray badda.
Waxaan isku dayaynaa wasaaradda inaan u noqonno bino sida ugu dhaqsaha badanna insha Allahu loo howlgalo, laakiin waxaan aadin ka mahad celinayaa saa ula qabsateen oo dadka ugu gurmateen oo dadkiina u xanaanayseen oo u dhaqaalayseen. Degmada iyo odayaasheedii iyo kulligeed iyo mas'uuliyiintiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Saldhigga booliiskana iyo meelaha jajabanna waanu tagnay weli. Saldhigga booliiska iyo meelihii dowladda ku shaqaynaysay, waxyaabihii dhibaato soo gaaray isbitaalka iyo kulli iyagana waa soo aragnay. Annagana waxaa naga sugaysaan sida ugu dhaqsaha badan in looga soo jawaabo.
Qodob kalena wuxuu ahaa in qiimeyn lagu sameeyo wixii meesha ka dhacay si loola wadaago hay'adaha ay khusayso oo dadkan ay gargaar loo soo gaaro. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada.
Dhibaatadaas soo gaadhay waxay saamaysay in isu socodkii bulshada uu lumo, in adeegyadii oo dhammi ay meesha ka baxaan, inay meeshii noqoto meel xidhan oo maaragtay dee aan la geli karin, oo xataa dadkii u soo gurmanayey ee ka imanayay meelaha dhowdhow ay u soo mari waayeen oo soo gaari kari waayeen. Saddexdaa arrimood ayaa ka muuqta Laasqoray oon maanta dhex joogno. Waxaan rabaa inaan la wadaago hay-adaha dowladda oo arrintani ay khusayso in loo gurmado bulshada dhibaataysan ee dhaawacaasi uu soo gaaray ee maanta aan haysan badiyo berriba ka dhaawacan. Waxaan codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka oo mas'uuliyiinteedii qaybinala joogto, iyo dhammaan hay-adaha ka howlgala Puntland in loo gurmado magaalada Laasqoray.
Waa Maxamed Tulux, SBC, degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag.